بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, bishii barakaysnayd ee fadliga badnayd ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina soo gaadhsiiyey caafimaad qab iyo nabadgelyo. Sidaa darteed ayaa waxaa loo baahan yahay inaynu bishaa fadliga badan ee barakaysan aynu u diyaar garowno, isla markaana guntiga dhiisha aynu iskaga dhigno muddadaa kooban ee aan badnayn ee 29-ka ama 30-ka ah, inaynu aada iyo aad aynu u dadaalno una diyaar garowno. Walaalayaal, waxaynu ka hadli doonaa casharkeenna koowaad oo aynu axkaamta Ramadaanta aynu kaga hadli doono duruus taxana ah. Duruus taxana oo aynu kaga hadli doono axkaamta Ramadaanta ayaynu insha Allahu tacaala ayaa kii koowaad uu ka noqon doonaa. Waxaana aynu kaga hadli doonaa keenna ugu horeeya sida ay bishu ku sugnaato. Bisha Ramadaan sideebay ku sugnaataa? Bisha Ramadaan waxay ku sugnaataa biru'yati alhilaal, in bisha la arko, walow min waaxidin cadlin, mid keliya oo caadiliba ha arkee, aw ikmaala ciddata Shacbaana 30 yowma, ama bisha Shacbaan 30-keedu inuu dhammaado ayuunbay ku sugnaan kartaa. Labadaa arrimood ayay bishu ku sugnaan kartaa, in 30-kii Shacbaan uu dhammaado iyo in la arko bishii markaa Ramadaan la arko. Fa can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala waxau yihi: taraa annaasu alhilaal, taraa annaasu alhilaal, dadkiibaa waxay arkeen bishii bay arkeen. Fa akhbartu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam annii ra'aytu, waxaan uga warramay nebiga inaan anigu bishii arkay. Fa saama, nebigu wuu soomay, wa amara annaasa bisiyaamihi, dadkana wuxuu amray inay soomaan. Rawaahu Abu Daawuud wa Xaakim wa Ibnu Xibbaan wa saxaxaah. Ibnu Cumar waxa uu leeya, Ilaahay ka raali noqday, bishiibaa dadkii ay arkeen, dabeedna nebigaan u warramay inaan anigu arkay. Dabadeedna nebigu wuu soomay, dadkiina wuxuu amray inay soomaan. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam isagu muu arag, Ibnu Cumar baa u sheegay inuu arkay. Manuu odhanin bal soo ururi dadkii kale kula arkay, ee nebigu markiiba wuu soomay, dadkiina wuxuu amray inay soomaan. Marka in la qaadanayo ninka keliya ee caadilka ah ayuu xadiisku daliilu yahay. Fa can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu alay slam qaala waxau yihi: suumuu liru'yati wa aftiruu liru'yati, aragti ku afura, aragtina ku sooma. Fain qumma calaykum, haddii laydinka daboolo, fa akmiluu ciddata Shacbaana 30 yowma, bisha Shacbaan 30-keeda dhammaystira. Rawahu Albukhaariy wa Muslim. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam: aragti ku afura, aragtina ku sooma. Haddii laydinka afuro, haddii laydinka daboolo oo daruuri ay idinka daboosho, 30-ka dhammaystira. Marka waa xadiiska u daliisha ah in bisha aragtideeda lagu soomayo, marka la waayona 30-ka la dhammaystirayo. Labadii qodob ee shardiga u ahaa soomka ayuu xadiiskani ayuu koobsanaya. Xadiiskaas saxiixa ee Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan waa xadiiska ugu awoodda badan ee tilmaamaya amarka laynagu siinayo inaynu aragti ku afurno, aragtina aynu ku soonno, haddii laynaga daboolona aynu 30-ka dhammaystirayno. Tirmidi waxau yidhi: waalcamalu calaa hada cinda akharu ahlicilmi, culimmada badankooda xadiiskaa sidaas ayay markaa ugu camal faleen. Qaaluu markaa waxay yidhahaan: tuqbalu shahaadatu rajulin waaxid, waxaa la qaadanaya nin keliya markhaatigiisa fi siyaami, marka soomka. Mar hadday soon tahay nin keliya ayaa la qaadanaya. Wa bihi yaquulu Ibnu Mubaarak washaafici wa Axmed, wa qaala Nawawi huwa alasax, qowlkaasaa ugu fiicsan ayaa ugu asaxsan buu yihi Nawowina. Wa ama hilaalu Shawaal, Shawaal laakiin bilashadeeda, fa yuhbitu waxay ku sugnaanaysaa biikmaali ciddata Ramadaana 30 yowma, inay bisha Ramadaan 30-keedu uu dhammaado. Walaa tuqbalu, la aqbali maayo, fiihi shahaadatu cadlin waaxidin, nin keliya oo caadila markhaatigiisa la aqbali maayo.
Cinda caamati alfuqahaa, culimmadu siday u badan yihiin, jamhuur culamaa, waxay leeyihiin bisha markay Ramadaan dhammaanayso laba caadila baa loo shardiyaa, mid la qaadan maayo, mid la qaadan maayo. Washtaraduu, waxay u shardiyaan an yashhada calaa ru'yatihi, inay arkaan oy ka markhaati kacaan, ithnaani dawaa cadlin, laba caadiliin inay ka markhaati kacaan ayaa loo shardiyaa. Ilaa Abaa Thawr, Abaa Thawr baa isagu ka baydhayoo fa inahu waxa uu leeyahay wax alla wax lagu farqiyaa ma lagu kala farqiyaa ma jirtee, waa la qaadanayaa buu leeyahay shahaadada ninka keliya. Laakiin culimmada kale oo dhami waxa ay leeyihiin laba loo shardiyaa. Xikmadda markaa ay u kala saareen, ay sidaa ugu kala farqiyeen, waxay leeyihiin bisha Ramadaan marka ay bilanayso dadku in fara badan ma kuma ordaan, oo dee waa soon iyo culays baa dee kusoo socda. Sidaa darteed dee nin qurihii keligii isagoon waxba arag ma odhan karayo bil baan arkay. Laakiin ciidda jibbadaa iska badan oo qof iska jibbaysan oo intuu 29 soo soomay hebel baa arkayba ha lagu yidhaahdo ayaaba dhici karta, amba isagoo iska jibbaysanin wuxuuna isku tusaan ayaa dhici karta. Marka waxay dhahan waa in laba caadilidii ay maalinta iidda ay sheegaan. Laakiin soonka bisha Ramadaan nin keliya haddii uu sheego, ninkaa keliya ayaa la qaadanayaa, ayaa lagu dhaqmaya. Marka walaalayaal, waxa weeyaan markaa bisha barakaysan labadaa arrimood bay ku sugnaataa: in bishii la arko iyo in 30kii Shacbaan ay dhammaadaan. Culimmadu waxay ka hadlaan madaalicda, ikhtilaafu madaalic ayay culimmadu ka hadlaan. Mar hadday iskhilaafaan madaalicdu oo waddamadu ay kala durkaan, maxaa la yeelayaa? Dadka muslimiintiina ay kala fogaadaan. Dahaba aljamhuur, jamhuurtu waxay ku tegeen ilaa annahu laa cibrata biikhtilaafi almadaalic, madaalicda kala gedisanay inaanay wax lahayn ictibaara ayay ku tegeen jamhuur culamaa. Markaa maxay yidhahdeen? Famataa ra'a alhilaalu ahlu beled, hadday bisha dad meel ku noolay oo muslimiinihii ay arkaan, wajaba sawmu calaa jamiici albilaad, wadamada kale oo dhan waxa waajib ku noqonaysa inay soomaan, liqowli rasuul sala allahu calayhi wasalam: suumuu liru'yati wa aftiruu liru'yati, aragti ku sooma, aragtina ku afura. Xadiiskaa inagoo raacayna waxay yidhaahdeen waa in dhammaan dadka muslimiintii haddii meel qura laga arko waa in la wada soomo wey. Wa huwa khitaabu caam lijamiici alumma, khitaabkaasina suumu waxa weeyaan waa caam, khitaabkaasi ummadda oo dhan buu ku dhacaya. Faman ra'aahu minhum fii ayi makaanin kana dalika ru'yat lahum jamiica, meel kastoo ay ka arkaan oo qof muslimi uu ka arko, intooda kale waxay u noqonaysaa ru'yo iyo aragti bay u noqonaysaa, markaa way wada soomayaan wey. Jamhuur culamaa waxay leeyihin mar haddii dadka muslimiinta ah waddan ka mida laga arko, inta kale muslimiinta kale oo dhammina way raacayaan, halkaasaana lagu wada soomayaa. Maxaa yeelay soonku maalin quru muddo dadka muslimiinta ah ayuunbuu ku waajibayaa, maalinna da uu ka wada dhammaanaya. Marka aragtidaa mid ka midii uu arkay ayaa aragti u wada noqonaysa. Laakiin culimo kale ayaa iyagu waxay leeyihiin madaalicdaa la eegayaa, madaalicda ayaa la eegayaa, intii mar qoraxda ay usoo wada baxdo mar ha wada soomaan oo qolada ka fog yaan lagu laasiminin bay leeyihiin. Waxay deliishanayaan culimadaasi xadiis uu warinayo Kurayb. Qaala waxau yihi: qadimtu Shaam, Shaam baan ka imid buu yidhi. Wastahalla calaya hilaalu Ramadaan, waxa igu soo gashay bisha Ramadaan, wa ana bishaam, anigoo Shaam joogay bishu iisoo ayay igu bilatay. Fara'aytu alhilaal leylata aljumca, habeenkii jimce ayaan aragnay buu yihi bishii. Uma qadimtu almadiina ilaa aakhiri shahr, Madiina ayaan waxaan imid buu yidhi bisha aakhirkeedii. Fasa'alanii Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas baa markaa i weydiiyey. Uma dakara hilaal faqaal: mataa ra'aytum alhilaal? Wuu waraystay dabeedna sidaan warkii u wadnay baan dabeedna ayuu bishii ayuu iga waraystay. Waxau yidhi: goormaa bishii aragteen? Faqultu waxaan ku yidhi: ra'aynaahu leylata aljumca, habeenkii jimcaanu aragnay. Faqaala uu yidhi: anta ra'aytu, maadiga ayaa arkay? Qultu waxaan idhi: nacam, wa ra'aahu nnaasu, anigoo qura maaha, dadkiina way wada arkeen. Wa saamuu, way soomeen. Wa saama Mucaawiya, Mucaawiyana wuu soomay.
Oo amiirkii mar muslimiinta ahaana wuu soomay. Fa qaala waxau yidhi markaa Ibnu Cabbaas: laakinaa ra'aynaahu leylata sabti, annaga miyaa waxaanu aragnay habeenkii sabti. Falaa nazaalu nasuumu xataa nakmula 30, ka suuli mayno ilaa aanu 30-ka dhammaystirno, aw naraahu, ama aanu aragno. Faqultu waxaan ku idhi buu idhi: alaa takfinii, miyaana kugu fillayn biru'yati Mucaawiya wa siyaamah, Mucaawiyo amiirkiya iyo soomkiisu miyaana kugu filnayn? Faqaala wuxu uhi: laa, haakadaa amara rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, sidaasuu nebiguna amray buu ihi. Rawaahu Axmed wa Muslim wa Termadi. Marka xadiiskaas ayaa Termadi waxa uu leeyahay waa xadiis xasana oo saxiixa oo qariiba. Waalcamalu calaa hada alxadiid cinda ahli lcilmi ana likulli baladin ru'yatahu. Waxay ku tegeen buuri dadka ahlucilmiga ah ee qaatay qowlkan in beled walba loo eegaayo, ru'yadooda loo eegayo, oo jumhuurulculamaa xaggaa horey mareen. Qoladan kalena waxay leeyihiin iyaguna qolo walba beledkooda ha loo eego, oo intii cadceeddu ay mar soo wada baxdaaba ha soomaan. Sidaasaa markaa qowlkanina uu leeyahay. Marka labadaa qowl ayay markaa culimmadu ku tegeen. Qolna waxay leeyihiin meel kastoo laga arko ama isku madaalix ha noqdaan amba yaanay noqonayno, waana jumhuur culamaa siday u badan yihiin weeyi, ha la raaco. Qolada kalena waxay leeyihin may madaalicda ha loo eego, intii mar cadceeddu ay usoo wada baxdaaba mar hadday arkaan ha wada soomaan. Marka waa aragtidu waa taa weeye. Innagana waxa laynooga baahan yahay inaynu bisha ku dadaalno si aynu u asiibno bisha dhammaadkeeda iyo bilowgeeda labadaba. Waxaa loo baahan yahay in bisha bilaha 12-ka biloodba, sida maaragtay dee waddamada islaamka sida Sacuudiga oo kale, 12-ka biloodba dee waa 12-ka biloodba waa laga shaqeeya, waa lala socdaa. Dabeedna bil waliba markay bilatay iyo marka ay dhammaatay ayaa lala socdaa. Dabeedna bishan hore inay 30 ku dhammaatay iyo inay tan kale ku xigtaa tii ka horreysay ay 30 ku dhammaatay, wixii oo dhan bay la socdaan, iyo bisha 29-ka ku dhammaatay. Dabeedna iyagoo sidaa ula socda ayaa dabeedna bishaa hore la eegayaa ma 30 bay ku dhammaatay mise 29. Marka markan la leeyahay dhammaystira 30-ka Shacbaan, de waa inaad la soo socotay maalintay bilatay, waa inaad ogeyd. Laakiin innaga in fara badan waa la baraarugaa uun, dabeedna markaas ma la idhaan bishii ma bilatay. Dadkeennana in fara badan maalinta Ramadaantu markay soo gelayso maagid baa ku yara jirta, waxay jecel yihiin hanugu soo dedejinina in dib looga yaro riixa, oo in fara badan maalin aynu dib u dhacno ayay dadku in fara badan jecel yihiin. Waxaana fiican in lagu dadaalo oo dadka walaalaheena ee madaalicda inala wadaaga ee de xarameynkii baynu isku madaalicnahay oo aada ugu dadaalayo. Innaga halkeena waxa laga yaabaa waqti xagaayaynu ku jirnaa, shucaac fara badan baa ayaa hawadii ku furan, daruuray leedahay, roobabaa da-aya. Marka inagu inaynaan arag baa laga yaabaa, laakiin dadka walaalaheena inagu dhowey muslimiinta ah hadday arkaan ee nala madaalicda ah dee waxa weeyaan inaynu raacno markaa wey, iyadoo qowlkaa jamhuurkuba uu fiican yahay in la raaco mar haddii dad muslimiini ay sheegaan oo ay sugnaato in la raaco. Marka waxaa la doonayaa bilihii inaga horreeyey, labadii bilood ee ka bishan Shacbaan iyo bishii Rajab iyo bishii kale ka horreysay Jamaadu Thani, in aynu la soconno. Oo iminka Jamaadu Thani 30 bay ku dhammaatay, Rajabna waxay ku dhammaatay 30. Marka waxaa laga yaabaa bishan aynu ku jirnay Shacbaan inay markaa 29 inay ku dhammaatay ayay u dhowday. Waxay bilatay Jamaadu Thani maalin Axada bay bilatay, markaa Axad Axad ku 15. Waxay dhammaatay maalin Isniina, Isniinna Isniin waa ku 15, 30-kii saasay ku dhammaadeen. Waxay bilatay markaa Rajabna maalin Salaasaa bay bilaabatay, Salaasa Salaasa ku 15, Arbacana Arbaca ku 15, markaa Arbacay dhammaatay. Waxay bilatay markaa bishan imanka aynu ku jirnay Shacbaanna Khamiis bay bilatay, markaa Khamiisi Khamiisi waa ku 15, Jimcana Jimco waa ku 15. Jimcaha ayay markaa noqonaysaa 30. 30 waxay noqonaysaa habeenka Jimcaha ayay noqonaysaa. Markaa habeenka la eegayo ee la leeyahay waa inay hadday bilataha lagu soomo waa habeenkaa Jimcaha. Marka habeenkaa Jimcaha hadday bilato oo la arko, de waynu soomaynaa oo waa suumu liru'yati wey. Haddii fain qumma calaykum, haddii laynaga daboolana, fa akmiluu ciddata Shacbaana 30 yowman. Habeenkaas waa habeenkaa Jimcaha, habeenkan la dhammaystirayaa waa habeenkaa Jimcaha weeye. Marka Oo dabeedna sabtidii bay markaa noqonaysaa, ayay soo noqonaysaa. Marka inaynu aada iyo aada ugu dadaalno maalmaha. Waxaa kaloo walaalayaa loo baahan yahay, bishan barakaysan waa bishii raxmadda, waa bishii naxariista, waa bishii fadliga iyo dembi dhaafka. Sidaa darteed inaynu aada iyo aada u soo dhoweyno, inaynu ku faraxno, inaynu u diyaargarowno, inaynu camal wanaagsan aynu u diyaarsanno ayaa la doonaya. Jadwalkaaga nololeed inaad beddeshaa la doonaya. Oo imika waxa weeyaan dee maalintii mar haddii imika la soomaayo, habeenkiina cibaadadu ay u badan tahay, waxa weeyaan jadwalkuu isbedelaya. Marka waxaa la doonaya inaad jadwalkaaga diyaarsato. Taraawiix baa soo kordhaysa, oo soom baa soo kordhaya, oo waxaa soo kordhaya dee khayr iyo dembi dhaaf fara badan baa soo gelaya, oo tahajud baa isaguna tobanka dambe soo kordhaya. Marka jadwalkii o dhan wuu isbedelaya. Marka waxaa la doonaya jadwalkaaguna inuu isla bedelo oo aad ku tala gasho masaajidka taraawiixda ku tukan lahayd iyo masaajidka tahajudka ku tukan lahayd iyo halkaad haddii la yidhaahdo ku cibaadaysan lahayd inaad diyaarsato ayaa la doonaya, oo aad u diyaar garowdo oo aad guntiga dhiisha iskaga dhigto 30-kaa maalmood ee cimrigaaga. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu ku soo gaadhsiiyey dad fara badan oo walaalaheena oo bishii hore Rabadaani nala soomay sanadkii hore ayaan maanta soo gaadhin, nolol aan ku soo gaadhin oo tegey, ama caafimaadba aan qabin oo aan soonku u suuroobaynin. Haddaba dad fara badan baa nabadgelye xumo dartood soonka silic iyo darxumo uu ku soo gelaya. Haddaba haddaynu inagu nabadgelye haysanno oo caafimaad aynu haysanno oo Ilaahay subxana wa tacala nolol iyo caafimaad iyo nabadgelye Ilaahay subxana wa tacala inagu soo gaadhsiiyey, waxaa loo baahan ya walaalayaal inaynu diyaar garowno oo aynu camal wanaagsan tobanka maaragtay bishaa barakaysan ee fadliga badan leh, ee tobanka u horreeya naxariista yahay, ee tobanka dhexe uu yahay dembi dhaafka, ee tobanka dambe uu yahay ciqtu min annaar, ee wax loo dhiga aanay jirin, bishaasi inaanay si jaanisa inaanay jaaniskaasi ku dhaafin. Weliba waxay ku xidhan tahay qofku diyaargarowga u horreeya ee uu diyaargaroobo. Waxa dhacda habeenka u horreeya dadkeennu caaday u leedahay, waxa weeyaan maanaan ogeyn, maanaan diyaargaroobin, suxuur baanaan diyaarsanin, oo yaa bishii sheegay, oo yaa yidhi, oo miyay yidhaahdeen ayaa aada u badan. Waxaa la doonayaa dadka qaarna waxbay sameeyaanba, fiidka yidhahdaan miyaa wax la sheegay, may way iskaba seexdaanba, dabeedna subaxun bay yidhahdaan waxba maanaan ogeyn. Sidaa looma baahna. Habeenkaa waa la soo jeedayaa, idaacadahaad dhegaysanaysaa, tifiyadaad dhegaysanaysaa, wararkaad dhegaysanaysaa, waad tabtabucaysaa, culimada telefoon baa imika la haystaa, culimadaad la hadlaysaa, maxaa la arkay, bishii ma sugnaatay, ilaa 11-nada waa inaad raadisaa ood ku dadaashaa. Haddii dabeedna la yidhaahdo bishii lama hayo, de markaa waad iska seexanaysaa. Dadka qaar baa waxay sameeyaan intay iska seexdaan bay yidhahan hadday Rabadaan noqotona berri waa inoo soon, hadday noqon weydana de waynu iska cunaynaa. Taa soonku ku ansixi maayo. Soonku sidaa iyo sidaa, hadday sidaa noqoto iyo hadday sidaa noqoto kuma ansaxo. Soonku wuxuu ku ansaxaa maaragtay jismi iyo wax go-an, niyo go-an buu ku ansaxaa. Laakiin hadday berri sidaa noqoto, dee dadkuun la qabso, hadday soomaanna soon, haddii kalena iska cun, ma noqonayso. Waa inaad habeenkii xidhato ood ku tala gasho. Habeen shakiyana, habeenka shakigana waa habeenkaa 30-ka eh in la soomo lama ogolo, yoomu shaki. Nebigu wuxuu alayhi salatu wasalaam ninka sooma habeenka shakiga, nebiga calayhi salatu wasalaam Abaqaasim buu caasiyey. Markaa habeenkaa shakiga ah ee aanay dadku weli waxba u kala caddaynna inaad shaki ku soontana lama ogola, oo ma soon baa mise maaha inaad iska dhex qaadsiisana lama ogola, ee inay kuu caddaata ayaa la doonaya. Marka Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa bishaa barakaysan ee fadliga badan leh in Ilaahay subxaana wa tacaala uu nabadgelyo iyo caafimaad Ilaahay nagu gaadhsiiyo bilowgeeda, dhammaadkeedana Ilaahay subxana wa tacala inoogu dhammaystiro, Ilaahayna ina waafajiyo nimcada iyo khayrka iyo fadliga ku jirana Ilahay subxana wa tacala ina waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.